Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysan wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahayow, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeenii Xidigaha aada uga barateen toddobaadkiiba mar inaan idinkaga soo tabino xarunta labaad telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkani oo alaaba aan wareysiyo kala duwan kula yeelano fanaaniinta kala duwan ee dalkeena. Caawa waxaa barnaamijkan marti igu ah markeedii labaad fanaanada qaaliga ah Shamso Maxamed Food. Shamso, kusoo dhawow barnaamijka Xidigaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Aada iyo aad baad umahadsanta, walaal macaan Wiish. Maxay ahayd, aad TV-gan gacan weyn buu iga siiyey xagga fankayga iyo walaalahayga qaaliga oo ka shaqeeya. Markaas aad iyo aad baad umahadsantahay, waana kusoo dhawahay.
Aad baad u mahadsan tahay adiga waqtigaaga qaaliga aadna siisay, markastana aada jeceshahay inaad garab istaagto TV-ga qaranka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay astaan ummadda oo dhan ay ku midaysan yihiin, TV-gana uu yahay TV ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo. Aad baan kugu mahad celinayaa inaad mar labaad barnaamijkani marti igu soo noqoto. Shamso, maadaama aan ognahay inaad tahay fanaanad muddooyinkii dambe, waxaan isleeyahay Shamse Maxamed Food dad badan oo fankaaga aada u xiiseyn jiray ama taageerayaashaadiba waxay isweydiinayaan, Shamse Maxamed Food ayaamihii dambe intee ka baxda fankeedii? Fankaagii ma oran karnaa gaabis ayaa ku yimid, Shamsooy?
Haa, waad oran kartaa ayaamihii dambe fankayga gaabis ayaa ku dhacay, taasoo sababta keenaysa ay tahay waan yar xanuunsaday. Maxay ahaydee, dhabarka ayaa layga qabtay, disc ayaa kala baxay, markaas operation baan galay, laakiin Ilaahay mahadii sidii hore aada iyo aad baan u dhaamaa. Hadda labadii sano oo ugu dambeysay, maxay ahaydee, maxaa la dhahaa, waan ka gaabsaday fankii iyo showyadan sameynayay, laakiin waxaan helay waqti maadaama aan xanuunsanayo oo jiifay, maaragtay, intaan dib u fikiro, aan heeso aan qoro oon waxyaalihii dhacay. Teeda kale, markaad maalin kastaba ordayso oo shaqaynaysid, haddana aada hooyo tahay, deedna waqti aad maaragtay aad ku intaad ku fadhiisatid aad ku fikirto oo maalin iyo habeenba ay tahay, runtii aada iyo aad bay u yar tahay. Qaar heeso badan baan sameeyey, qaar kamid a xanuunkayga, qaar aan mahad u celinayo ummaddii aan jeclaay ay caawinaysay, qaar aan Ilaahay mahad u celinayo oon maxay ahaydee, dadku wuu xanuunsadaa, maxay ahaydee, shaydaan baana xanuunsanin. Markaas waxaan oran karaa xanuunkan igu dhacay mararka qaarkood danbayba ii ahaydba, waayo kaba soo qaad wadankan Ingiriiska waqti badan baan ku noolaa, 11 marathon baan orday. Markaas lug aan ka jabay iyo dhiski i kala baxay, inaan intaan u ooyo maxay iigu dhaceen inaan dhaho, runta waan ku qaldanahay. Alxamdu alshukri way igu dhacday, waana maxay ahayd, markaan isbitaalka tagaad waad og tahay oo isbitaalka anigoo socdo waxaan arkaa deedna ummad tuubo ku wada rakiban yihiin. Waxaan dhahay aniga meeshanba kuma maba joogahaya, ha layga kaxeeyo.
Maadaama aan caafimaadkaygaba maarata waxaan sheeganaya waxba ka jirinba.
Ha, marba haddaaban istaagi karo Xiskaygaba qabo, maxay ahayd, markaas waayihii dambeeto markaas taas ayaa keentay inaan dib oga
oo socon karo. fankaaga dibudhac yar uu ku yimaado.
Ha, taasoo haddana ii kala samaysay inaan
inaad waqti u hesho inaad wax alifto.
Ha, waqti u hel inaan wax alifo iyo waxa ugu muhiimsan noloshayda inaan ogaado noloshayda dadka i jecel oo mar kastaba i daryeelo, inaan markii hore aan malaha number one aanan ka dhigaynin midka ugu horeeyo, oon u qaadan jiray inay mar kastaba ay joogahayaan. Deedna inaan dhaho alxamdu.
Marka cashar bay ahayd baa leedahay.
Aada iyo aad.
Arrinkan.
Aada iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay, Shamso. Waxaad hadda ka dhawaajisay in aad heeso badan aada curisay oo aad marmarka qaarkood dadkii adiga ku garab istaagnaa har iyo habeen muddadii aad u baahneed hiilka
Waa run. Waa run.
ayaad wax u aliftay.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa inaa heeso kale oo runtii kugu soo dhacay, dadkana ay kaaga barteen inaad xataa aad waqti u heshay inaad curiso.
Waa run.
Bal heesihii aad waqtigaas curisay hees ka mid ah adigoona ma aragtay ama ereyo kamida soo qaadanayso caawa haddaad wax nooga yar xusto.
Hadda kaba soo qaad heeskayga hadda ugu dambeeyey oo maxay ahayd garaad ahaa, mid aan u mahad celinayo oo jacaylkeenii aan isjeclayn inuu sii adkeeyo, uu ogaado anna aan u mahad celinay ay tahay, iyo Inaan Ilaahay ka baryahayo.
Micnaha garaadka, micnaha waxaad ka wadaa saygaagii.
Saygaygii.
Saygaagii baad ugu mahad celinaysa heestaas.
Ha, ugu mahad celinayaa iyo wiilkaygii aan dhalay in aan jeclahay inaan arko anigoo ayeeyo noqdo. Ya,
Oo wiilkaagii Ilaahay maaragtay ubad kale.
ubadka, ha, inuu Ilaahay, ha, inuu Ilaahay intuu uu khayr siiyo, deedna ayeeyo maxay ahayd aan noqdo, oon ilmo uu asaga dhalay ayeeyo ugu yeero.
Waxaan u malaynayaa dad badani aad iyo aad inay mar walba u jecel yihiin, ummadda oo dhanna ay mar walba rabaan inay arkaan waxay dhalaan, waxay sii dhalaan.
Waa run.
Ilaahay subxaana qaadirana maaragtay qof walba oo islaama taasi jecel. Allah u fududay, adigana sidoo kale Ilaahay baan kaaga baryaynaa.
Waa run.
Shamso, aan kusoo noqono fankaaga, ereyadii heestaasi Garaad, haddii aad wax ka xasuusato, maadaama aad adiga maskaxdaada aad ka corisay, maxaa ka mid ahaa oo markaas aad saygaagii iyo wiilkaagii aad kaga hadlaysay?
Ha, waxaa weeye adduunyada dhammaanteed aadmiga intaan la eeg kaan ka eegtayo, maxay ahayd, weligay intaan jiro kaa iilan maaye, waan ku aaminayaa, ilxun kugu ma eego, kaa ilaashay nacabo, ilxun kugu ma eego, kaa ilaashay nacabo, xurmaa ku hayaa abid.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan malaynayaa heestaasi in aan daawadayaasha, iyada oo codeysan muusigeeda saaran yahay, in aan daawadayaasha dib maaragtay aan u saari doono heestaasi, maadaama aan jecel lahay in barnaamijkani aad markii labaad telefishinka qaranka marti aad ugu soo noqotay, ayaa waxaan jeclaan lahayn bal caawa heesta ugu horeyso aad door bidi lahayd in uu barnaamijkeeni daahfur u noqdo caawa, heesahaaga caawa aad ugu talagashay.
Hees oo waxaa jirto oo in muddo runta aan hayay, maadaama aan sidaan hore uga dhawaajiyeybo aan xanuunsaday, oo la dhaho Dalkaygo, ya dalkaygo maxaan ku darsaday ani, dalkaygo meelaan kugu doorsada, kugu doorsada dunidaba ma taale.
Meel lagu doorsado ma laha, dunidana ma taalo. Ma heestaasi yaa ereyada iskale?
Ereyada waxaa iskale gabar maxay aheeda la dhaho Saciido Qorane oo abwaanad ah. Laxankana waxaa saaray Xasan Aadan Balbaleeti, muusigana ii tumay, codkana aniga iskale.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, nala daawada heestii ugu horeysay ee barnaamijka ay ugu talagashay fanaanada Shamse Food, heestaas oo ah hees ka turjumayso dalka iyo sida ay dareenkeedu uu u yahay inay mar un maaragtay sida dad badan oo Soomaali ay qabaan inay dib ugu laabtaan. Bal nala daawada heesta dalka iyo fanaanada Shamso Maxamed Food.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxaan u malaynayaa in dad badani ay sida aad dareen ugu qabto dalkaagana hilow ugu qabto ay ugu wada qabaan, maadaama ay Soomaali muddooyinkii dambe ilaa iyo dhowr iyo 20 sano in ka badanba qaarkood aan dalkii hooyo dib ugu noqonin sababo iyo dhibaatooyin jiray aawadood, inkastoo aan hadda ka soo kabanayno oo aan oran karno wadankii sidii uu shalay ahaa maanta ma aha, oo runtii nacaaw qabow oo nabadeed ayaa wadanka meelo badan ka socda.
Waa run. Waa run. Waa run.
Ilaahay subxaana qaadir ha noo saa'idiye.
Waa run.
Shamso, aan u soo noqono heestani Dalkaygow. Waxaad ii sheegtay in abwaanad oo dumar ah ay heestaas aliftay. Adiga sidaad sheegtay hadda hees aad leedahay oo barnaamijkeena caawo ka mid noqon doono barnaamij heesaha aan barnaamijkan ku soo bandhigi doono adiga ayaad aliftay. Mis leedahay waqtiyadan dambe waxaa aada u soo farabatay dumarka maskaxdooda maaragtay hees wax ka curiyo ama heesaha qoro, oo heeso badan oo dumar leeyihiin ayaa maaragtay fanaaniin badan qaadeen. Maxaad is leedahay waqtiga xaadirkan uu ku soo aadiyey, maadaama aan dalkii markii dib aan u noqono intuusan burburka dhicin heesaha intooda badanba ay ragga alifi jireen, maxaa waqtigan sababay inay dumarka heeso badan alifaan?
Hablaha Soomaaliyeed ya erey samaynta weligood allahoodba way lahaayeen.
Haye.
Weligood allahoodba way lahaayeen, buraanbur bay ku lahaayeen, gabay bay ku lahaayeen, guro bay ku lahaayeen, walosalaqay ku, laakiin heesihii waxaa maya, waxaa u diiday fanka Soomaaliyeed waxaa maxay ahaydee madaxa ka haystay rag baa ka haystay ayaa ka haystay.
Laakiin heeso badanaa ma lahan jirin. Haye.
Markaas gabdhihii Soomaaliyeed oo wax alifahayay waxa la dhaho gacan qabsi, in la gacan qabto oo hadday gabadhi wax alifayso in la taageero ma aysan jirin. Ya, hadday wax sheegtaan naa naga aamus la dhaho. Gabdho badan waxaa jirta eraday qoreen cid qori karta aysan jirin.
Oo aad is leedahay ragga qaarkoodba ma way kaga horreeyeen.
Aad iyo aad.
Ereyada ay qori karaanna waxaad is leedahay ragga qaarkood maba awoodaanba.
Aad iyo aad. Waayo waxaa ma taqaannaa waxay ogyihiin nolosha dhabta ah.
Haye. Haye.
Waxay ogyihiin sida hooyo loo noqdo. Waxay ogyihiin sida maxay ahaydee haddana dhibaato hadday noqoto looga baxo. Ninka waxaa laga yaabaa markay dhibaato ay dhacdo intuu shaatigiis qaato inuu cararbo. Hooyadii waxaa laga yaabaa inayna cararin, ay suuqa intay fadhiisato ya ay ku iibiso yaanyo iyo moos ay ku iibiso. Maalin kasta waxa horteeda marahayo waxyaalo badan bay hablaha Soomaalida ka qoraan. Buraanbur bay ku sameeyaan. Buraanburka Soomaalida markii aad fiirisid intaasoo eray oo isku tootoosan nin maaragtay abwaan ah hal maalin kuma uu samayn karo. Gabdhihii way ku sameeyeen. Waxa weeyaan deedna waxaa jirta waxa la dhaho xaqiraad. Gabdhihii waagii hore
Macnaha ma waxaad leedahay waayadii hore dumarka xaqiraad baa ku socotay dhanka fanka ah?
aad Aad iyo aad.
Taasi waxaan u oran karin maadaama aan ognahay hobolladii Waaberi oo kale oo ahayd hooyadii fanka Soomaaliyeed, kooxihii kale ee ka jiray dalka oo kala duwanaa kulligood hablo badan ayaa ku jiray.
Hablahaas way heesi jireen. Tii tiraahdo waxa baan alifayaa oo miro yaan awdaa waa lagu qosli jirayba.
Way heesi jireen. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Teeda kale hablo badan oo heesi karo oo wada heesi cod fiican leh ayaan fankii geli jirin.
Taasi weli caddeen uma hayno umalaynaya, maadaama aan annagaba aan hadda oran karin. Runtii Shamso, haddaan tan kale u soo noqono, ma oran karnaa hadda wacyiga lagu jiro dumarka Soomaaliyeed, maadaama ay joogaan dal aan dalkooda ahayn, runtiina muddooyinkii dambe isfaham darro oo xagga qoyska ah iyo dhibaatooyin badan oo ragga iyo dumarka ay kala tirsanayaan ayaaba ku kalifaba inay dumarka dhibaatooyin badan ay arkeen oo ay dalalkan shisheeye kala kulmeen dartood ayaaba ku kalifa, mis leedahay inay ay maskaxdooda maalaan oo wax curiyaan, maadaama aan heesaha badankood aan miisaamay ay ka hadlayaan ay tahay heeso runtii ka turjumayo waxyaalaha ka jiro qurbaha qaarkood?
Waa run. Waa run. Waa run. Way jirtaa oo taas kuguma diidani.
Haye.
Oo kaba soo qaad horta markuu uu dal uu kaco dad waxyaalo badan baa ku dhalan.
Haye.
Laakiin hablaha Soomaaliyeed mar kastaba waa la xaqiri jiray marka runtii loo eego.
Haye. Marka inta maadaama aan waddan kale imaana xaqraadda nalaga daaya leedahay?
Gabadh ma saas kuma lihi.
Haye.
Waxaa weeyaan gabadhii ilmay dhalaysaa.
Haye.
Ninka hadduu naco ilmihii intuu furo oo saddexdiisu ilmihii ka qaadan jiray.
Sax.
Waxaa jirta guriga hooyadeed iyo aabahii hadday noqotona maxay ka samayn hadday ilmaheediiba ka tagtay?
Sax.
Ma fahantay?
Markaas halkan waxay u saamaxaysaa hadduu ka tago ilmaheedii in ay haysan karto. Ya teeda kale waxaa jirto hablo badan oo maadaama ay ogyihiin inay ilmaheedii haysan karto u isticmaasho dhinacii xumaa oo maaragtay oran karto waryaa kuma baahni aniga, maxay ahayd ilmahayga dowladda.
Marka dadka waa la isku jiraa ay leedahay.
Waa la isku jiraa.
Yaanu ku dheeraan arrinkaasi.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, maadaama aan ognahay in aan ku xisaabtamayno waktiga, ma fahanti?
Waa run.
Waxaan jeclaan bal heesta labaad barnaamijka caawa aad noo doorbidi lahayd.
Waa run. Heeska labaad waa sidaa hadda sheekadii hadda aan wadnay ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan waxaa weeye hadda aniga hadda kaba soo qaad shaqadeyda videographic baan ahay, video aan duubaa. Markaas maalin kastaba gabadha soo galbiyaay, gabadha soo galbiyaay. Markaas waxaan ka istaagay qatiyaan. Gabdho badanoo waxaa jira 17 jir oo 16 jir oo garoob ah. Markaas waxaa weeyaan gabar iyo garoob guurka guuray u joogaan. In la guursado marba hadday madax bannaan yihiin bay u joogaan. Markaas maxay ahayd gabar yahay.
Mana waxaa isu xasuusanaysaa hees oran jirtay Banaadir ah, gabar iyo garoob guur waa nasiib soo gelbiye.
Haa.
Haye, marka hadda waxaa leedahay maaragtay gabar iyo garoobba labadaba guurku waa un nasiib.
Haa, marka Haa, guurku inay guur bay u joogaan labadoodaba.
Haye.
Haddii marba ay madax bannaan yihiin, aan leeyahay gabar yahay geesigii ku gacloodaya ya aan guurkeena u joognaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan jeclaan lahay inaad nala daawataan heestii Gabley Shimbirta ahayd ee noogu talagashay fanaanada Shamso Maxamed Food.
Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay fanaanada Shamso, maadaama aan heestaasi wada daawana caawa. Heesta ereyada ayaa iskale?
Ereyada iyo miraha iyo laxankaba anaa iskale. Muusigana Jimmy ayaa iskale. Cabdisalaan Jimmy.
Cabdisalaan Jimmy.
Ayaa iskale.
Muusiga asaa ku garaacay?
Asaa ii garaacay.
Laxankana adaa iskale iyo ereyada intaba?
Haa, anaa iskale.
Maadaama aad aragtay dhibaatooyin darteed ayaad heestan u aliftay.
Waa run.
Aan kasoo gudubno, aan usoo noqono dhankii iyo fankaagii, maadaama aan ognahay in fanka aad ilaa iyo dhowr sano aad fanaanad ahayd, inkastoo muddo sanad ku dhawaad ah aad runtii xagga caafimaad dartiis aad kastoo dibadhac kugu yimid, balse aad dhan kale maskaxdaada aad maaragtay heeso badan jaanis u heshay inaad ku alifto.
Waa run. Waa run.
Fanka Soomaaliyeed markii aad soo galaysay iyo hadda oo aad fanaanad tahay oo lagu yaqaano, maxaa ma aragta farqiga u dhexeeya hadda aad is leedahay adiga?
Horta aniga waxaa mataqaanaa wiishow inaan fanaanad noqdo ogumaba talagelinbo. Anoo dhex bartankeeda joogan baan arkay.
Fanka.
Oo dareen in dalkaygii maxay ahayd saa horeba hore mar horetaba uga soo dhawaajiyey, dareen aan ereyadii aan qorahayay aan inaan ku dhawaaqo ee ugu qasabtay ya, maadaama cilmigan cilmi nafsiga aan bartay, haddana dhinaca musiga haddana aan ka bartay oo music in dadka lagu daweeyo. Anigoo inaan fan noqdo, aan fanaanad noqdo maba ugu talagelin, anigoo dhex bartankeeda taagan baan arkay. Oo haddana laygu leeyahay intaasoo dhan ba waxa soo baranaysay, hooyo weyn baa tahay, maxaa fankii mikrofoonka kuu geeyey? Waa gumaysigii gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayayo, la odhanayay gabadha hadday fanka gasho ogo way halowday. Markaas dad badan baa waxaa tuska inay gabadha ilmaheedana haysan karto, reerkeedana dhaqan karto, fankiina hobby uu ahaan karo.
Ay wax ku wadi karto.
Ha, wiilkana sidoo kale. Wiilka maxay wiilka Soomaaliga ah ee maanta fanaanka ah, in deedna marka uu fanka uu miro sameeyo ama wax sameeyo la dhaha deedna kii waa fanaano, intaasoo gabdhood baa ka daba ordaya. Wiilkan caruur iyo inuu xaas iyo inuu shaqaysto, inuu shaqaysan karo, fankiisana uu wadan karo. Markaas ummad badan ayaan runtii u muujiyey inay labadaba laisku wadi karo.
Oo marnaba aysan noqon karin keliya qofka hadduu fanka keliya galo inuu howlihiisa kale u gaarkaa iloobayo.
Uu Haa, waa run. Waayo maba iloobi karto, noloshaadi bay ku xiran tahay. Maxay ahayd nolosha Yurubna waad aragtay, aad bay u tahay u adag tahay. Soomaaliya kaba soo qaad. Soomaaliya fanaaniinta waxay haysteen nolol aad iyo aad u sahlan. Dowladdii baa lacag siin jirtay, waxay siin jirtay nin music u tumo, waxay siin jirtay guri ay degaan, waxay siin jirtay tiyaatar ay ku heesaan, waxay siin jirtay mishaar bay u qori jirtay.
Heesaha nin u coriyo.
Heesaha nin Laxanka loo sameeyo.
Laxanka.
Markii ay riwaayad dhigahayaan oo dhan lacag dheeraada la siin jiray. Hadda markii hadda aad Yurub joogto, waa inaad heeskaaga markaa soo samaysto, haddaad laxanka waa inaad maanta o dhan ruux ka daba wareegtaa, maaragtay, waa in maanta o dhan aad noqoto waxa la dhaho jukeyn jukunool, ruuxan iska laaluush iska waxee waxaan ha kuu sameeyo. Markaas fanaaniinta maaragtay hadda Yurub ku nool ama waayahan dambe runtii nolosha aad iyo aad kuwa hadda wadankeeni joogo runtii ayagaa aad iyo aad nooga fiican.
Waxyaalo badan.
Waxyaalo badan, waayo waxaa mataqaanaa waxay haystaan maskaxdii oo fresh ah. Mataqaana haddaa maanta doona aan shirib aan tiriyo meel dheerba ooma barraadinayo, suuqa maaragtay siigaalaan fadhiisanaya. Kuwa ordayaan dhahaya, haye maanta maxaa haysaa shiribkan iyago waxee. Abaal buuba ka qabaa wax ka dhagaysto inuu helo.
Uu rabay.
Maaragtay hadda waxaa weeyaan murtidii dadkiina maadaama maxay ahayd aniga maxaan ka helayaa bay noqotay, waad aragtay. Markaas waxaa weeyaan
Macnaha waxaa is leedahay funky interest buu uu galay, isku bedelay.
Isku bedelay. Markaas dhalinyaro badan oo soo korayso oo fanki doonayso, runtii qarash badan baa ka galo, wax badan baa ka galo. Markaas dhalinyaro oo dad waaweyn oo hore oo fanka soo jira, dhalinyarada dambe taagareeyo oo dhaha dhalinyararka aho ruuxii muusigi soo samaystay, eryadii soo samaystay, ee intaasoo ruux la soo kaashaday, isagoo oo hogay ba-aydeedna maanta adigoo kuu yimid. Runtii waxaan aniga u arkaa inuu wada dheer maaragtay, waa adigoo intaad Xamar ka tagtid ya Diinsoor ya baabuur ku tagtid oo laami la-aan ah, bal ka waran.
Macnaha waa dhibtoonaysaa.
Waa dhibtoonaysaa.
Jid oo waxaad sii maraysaa qardajeexa.
Qardajeexa ah.
Aad baad umahadsan tahay Shamso, maadaama Aan wada arkeyno, balse aan Ilaahay ka baryano in Ilaahay subxaana qaadira annagoo isku duuban inuu Ilaahay dalka dib noogu celiyo.
Waa run. Aamiin.
Dadnimadeenii iyo sumcaddii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed, maadaama hadda ay soo noqonayso, inuu Ilaahay subxaana qaadira noo adkeeyo oo annagoo isku wada duuban aan ka wada shaqeyno in aan soo ceshano waxaan ahaan jirnay barsimaadka ilaa iskama imaanine.
Waa run.
Marka horeba waa loo halgamay, halgankii ayaa yaallo.
Waa run. Waa run. Waa run.
Dad badan oo fanaaniin oo adiga ah caawa marti igula tahay barnaamijka ka mid tahana geeskooda ayay ka wadaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Maadaama aan ognahay Shamso, fanka sidiisaba waa qeybo badan yahay.
Waa run.
Maadaama aad tahay gabar heesaa ah, runtiina sida aad ii sheegtay heeso badan heesaha ka mid ah adiga aad corisay.
Waa run.
Bal maxaad is leedahay fanka Soomaaliyeed qeybta ugu adag aad is leedahay fan ahaan waa qeybtee?
Aniga hadda waxaan leeyahay qeybta hadda uga adag horta musicianka horta aad buu uga adag yahay.
Haye.
Soomaaliya markii la joogay musicianka anaga wuu isku imaan jiray, ama waxaa jiri jirta koox koox, kooxdaasoo oo kii gitaarka tumay, kii gurbaanka tumay, adigu mid kastaba nooc ka, laakiin in la iskaashado ya hadda waxay noqotay one man show oo kaleeto ya. Nin kastaba waxyaalo waxaa jirta hadda systemka uu casriga uu koreeyey, wax kastaba maaragtay in computerka uu ku jiro, deedna laga soo ruuxiiba inuu isku kalifin inuu wixii uu sameeyo, ma fahantay? Deedna waxaa fiican deedna inay isku yimaadaan oo ay fikrad isweydaarsadaan oo wax fiican ay soo saaraan. Ya. Waxaa dhacday waxaad tegeysaa club baad tegeysaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ku dhahayaan deedna African beat baan rabaa. De African beat anigoo Soomaali maxaa iga maqnaysii? Waa inaan isweydiino oo musicianka aniga weydiino weynaa. Dadka wax alifo way alifaan, laakiin waxa weeyaan muusigii in la tumo hadduu mid keeni waayey, kii kale ama kii saddexaad ama kii afraad way keenayaan hadday isku yimaadaan.
Marka waxaad is leedahay isku duubnidii ayaa meesha ka maqan iyo dadka inay midoobaan, maadaama aan qof walba goonidiisa wixiis u samaysanayo.
Haa. Haa.
Haddii la isku imaan lahaa fanka waa ka qurux badnaan lahaa, sida heerka maanta uu maray uu ka horumarsanaan lahaa ay leedahay.
Wax fiican u soo bixin. Aada iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesaha maadaama aan jecelnahay waktiga barnaamijka iyo heesahaaga inaan isku xakameyno, waan rabnoba in heesahaagii aan soo wada bandhigno, maadaama aad heeso badan caawa aad stuudiyaha rabto in barnaamijkan aad daawadayaashaada aad kala qayb qaadato.
Waa run.
Heesta kale ee xigta barnaamijka ma anaa maaragtay iideyso xulo, mise weli adigaa rabto inaad maaragtay heestaas daawadayaasha u xusho?
Waad xulan kartaa, laakiin hees waxaa jirto oo cusub oo la dhaho "Dhab dhab dhab baan kuu jeclahay".
Dhab dhab.
Haa.
Waa iyadana waa video.
Aa, video weeyaan.
Haye.
"Dhab baan kuu jeclahay".
Haye, heestii marka yaa duuba videoga?
Videoga maxay ahayd, stuudiyahayga ayaa lagu duubay.
Haye, studio adiga ku gaar ayaa leedahay.
Ha, oo iPhone.
Fanka waxaa ku weheliyo in aad tahay qof dhanka filmada sida loo sameeyana maarata wax ka yaqaano.
Ha, maxay ahayd, adigu 22 sano ugu dambeysay, maxay ahayd, waxaan leenahay ana videoga videographic baan nahay.
Haye.
Then haddana waxaan leenahay familigayga way yaqaanaan sida sawirada loo qaado, video loo duubo, waxaas oo dhan. Studio baan leeyahay oon sawiradayda iyo video ku soo saarto iyo barnaamijyo oo ah, maadaama wadankan Ingiriiska mujtamaciisa aan ka mid ahay, deedna aan ku sameeyo documentary waxaas. Laakiin that's why saas aawadeed ayaa mararka qaarkood cara iga qabataa markay dhalinyaradeenna ay dhahaan African beat, oo aniga African baan nahay, ma fahantay? Aad iyo aad baan runta ooga xumaadaa.
Laakiin weli Afrikaanka waana anaga maadaama aan Soomaali dal Afrika ku yeelan waanahay
Dee waa nahay, laakiin maya inay deedna ay daawo ha ay maanta dhan ay dhegeystaan heeso kaleeto oon ogahay oo weliba hal lyric oo kugu soo noqnoqonaya keliya uu yahay.
oo aan heesahoodu ahayn.
Ay Soomaalida horeba saad u ogeyd, annagoon aan wax badan aana jirin ayaa number one music qaadanay.
Macnaha waxaad leedahay ereyadana qani baan ka nahay, muusigna haddaan isku tagno muusig ka macaan ayaan saaraynaa.
Haa. Haa.
Aad baan kugu mahad celinayaa maadaama aad qurbo joog tahay, qurbo joogta Soomaaliyeed aad ka mid tahay.
Waa run.
Heestan dhab dhab intaanan aan daawadayaasha aan maaragtay videogeeda aan u sii deynin, ayaa waxaan jeclaan lahaa waxyaalihii kugu yaabka badnaa Oo qurbaha intaa joogtay oo aad maankaaga ka go'in oo aad la qaybsan lahayd caawa daawadayaasha? Maxaa kugu yaabka badnaa, maxaa kugu naxdin badnaa, farxad hadday noqon karto, bal noloshaada wixii soo mara saameyn?
Horta midda oo maaragtay markasta oon horta waxaa fiican ruuxa maaragtay inuu og yahay wuxuu yahay iyo meeshuu ka yimid. Hataa cunuga halkan hadduuna ha ku dhasho, dhaqankiisa inuu yaqaano, wuxuu yahay, meeshuu ka yimid. Markaas aniga nasiib wanaag waxaan ahay, waan ogahay waa ayeeyooyinkay iyo kulli waalidiinteeda ay soo baray. Hadda kahor waxaa jirta deedna aniga oo u ah chairperson student u ah oo Jaamacadda maxay ahaydee London School of Economic, ha, School of Economic oo markaas oo ah ardayda markaas la qaatay ah.
Arday. Adoo guddoomiye u ah. Waa iskool dhaqaalaha laga barto.
Ha, ayaa markuu dagaalka dhacay, Dagaalka sokeeye.
Dagaalka sokeeye.
Waana shaqayn jirayna oo dhalinyarada aan isla shaqaynayno, haddana waana jaamacaddana isla dhigan jirnay. Markuu dagaalka uu dhacay waxay jiraan deedna maxay ahaydee newspaperada waxyaalaha xunxun, cunug dhimanhayo, cunug kan sidan oo Soomaaliya ay soo sawiraan. Anigoo oo Jerman haddana dadka oo dhanba fikradooda way isbedeleen, ya way isbedeleen. Waxay in aniga shalayto aan ahaa ruux jeerkooda ahaa, inaan haddana maanta waxaan ahayba oo hanala hadlin, hanala hadlin anaga qaxootiba, qaxootinimo hataa maba iyo state maba haysto, baasaboorka Soomaaliga oon dhicin baa ma haystaaba.
Uusan jirin.
Iyo maxay ahaydee ma waxaan hormari jiray waddada safaaradda ay ku taalo horteeda ayaan cid baan babysitter u ahaan jiray, waxna waan ka baran jiray. Iyo calankii Soomaaliyeedoo oo lagu mudaharaadahayo, haddana markii dambetana la dejiyey. Markii calankaas la dejinhayay, maalintaas la dejinhayay waan joogay, ma tag saan uma tagay, uma tagay, dhiig baan ma tagay.
Haye.
Ilaa hadda ma iloobo.
Waad ka naxday.
Haa, waddadaas ilaa haddeertaan aan joogo waxaan isku dayaa inaanan marin.
Maadaama xasuus xun
Waayo waxaa weeye meeshan aniga iskala calankayga baa ka bidhaamahay, kan kaleeto wuu ka bidhaamahay, kay karta maxaa ku xiri waay. Markaas waxaa weeyaan waxyaalahaas iyo iyo teeda kale dadka xasuustooda say u yar tahay, u gaaban tahay.
oo aad weligaa iloobin intaa qurbaha joogtay.
Shalayto waad i jecda, walaalkaaban ahaa, waxaan ahaa African princess baad igu yeereysay, maantana aad igu tiraahdeen refugee girls aad igu tiraahdeed oo dadkiina fiiri Soomaaliya cid taqaani.
Macnaha waxaa nagu dhacday dal burburay, sharaftii iyo karaamadeenna dalkii ayay la burburtay, macnaheeda saas ayay biyo dhacagu yahay.
Waa 300 oo sano dagaal ku soo jireen. Ya annaga maxay ahayd 25 sano baan dagaal ku jirnay. Teeda kale waxaa weeye annaga dagaal sokeeyo unbaa nalahay nahayo, oo iyaga waxaa weeyaan dagaal oo diimeedii intaas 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 oo dhan baa soo hayay. Markaas waxaa weeye dadka bilow-aadmiga ah hataa waxaa jirta niman busishino fiican Soomaaliya ka haystay, markii ay xaasaskoodii ay soo dhoofiyeen ay ka soo tageen, deed markuu ninka u yimid ee ku tahay, "Waryaa, ha ila hadlin aniga, dowladda ay masruuftay." Shalayto baabuurkii weynaa karaasiyadaha ay deganeyd, guriga villada ahaa.
Waa isfahmi darrada ee waddamada ka dhacda shisheeye. Aad baa u mahadsan tahay, maadaama aan ognahay in dhibaatooyinka iska fara badneed oo aan dhehaynin maaragta maanta halkaan iyo halkaan wax ka jiraan, oo aan ognahay duduleeladan inuu iska fara badan yahay. Mar walbana inaan baryada Ilaahay subxaana qaadira lagama daalo. Ilaahay waa inaan mar walba barinaa habeenii maalin. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, waxaad nala daawataan heestii Dhabdhab iyo fanaanada qaaliga ah Shamso Maxamed Food.
Dhugashada eegmada wejigaaga nuurka, dhugashada eegmada wejigaaga nuurka, dibnaha ku dhigan baa qalbigayga dhuufsaday. Dhugashada eegmada wejigaaga Shaada eegmada, wejigaaga nuurka, dibnaha ku dhiganba qalbigayga dhuufsaday. Kuma dhaafi karaye dhaayihii ku arkaa, kuma dhaafi karaye dhaayihii ku arkaa, dhab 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 ku jeclaadee. Kuma dhaafi karaye dhaayihii ku arkaa, kuma dhaafi karaye dhaayihii ku arkaa, dhab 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 ku jeclaadee. Wadharaara dunidiye, wadharaara dunidiye, Allow yaa ku dhaxa oo duni intaad wadaagtaan ubad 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 ku dhalaa. Wadharaara dunidiye, wadharaara dunidiye, Allow yaa ku dhaxa oo duni intaad wadaagtaan ubad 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 ku dhalaa. Isku dhiiga waxaa nahay, marna aanan kala dhicin. Isku dhiiga waxaa nahay, marna aanan kala dhicin. Dhici maysa khayrka dhaqan inaan wadaagne. Isku dhiiga waxaa nahay, marna aanan kala dhicin. Isku dhiiga waxaa nahay, marna aanan kala dhicin. Dhici maysa khayrka dhaqan inaan wadaagne. Kaan dhowranayo idhabeeriyada oo, kaan dhowranayo idhabeeriyada oo, dhab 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 baan ku jeclahay. Kaan dhowranayo idhabeeriyada oo, kaan dhowranayo idhabeeriyada oo, dhab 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 baan ku jeclahay. Wadharaara dunidiye, wadharaara dunidiye, Allow yaa ku dhaxa oo duni intaad wadaagtaan ubad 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 ku dhalaa. Wadharaara dunidiye, wadharaara dunidiye, Allow yaa ku dhaxa oo duni intaad wadaagtaan ubad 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 ku dhalaa, ubad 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 ku dhalaa.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay, maadaama aan kusoo dhawaanay waktigii barnaamijkeena aan ugu talagalnay oo gabagaba iska ah, farsamayaqaaniintana ay mar walbaba maaragtay baaqaynu lahayeen maaragtay waktigii gabagaba ayuu yahay. Adoo barnaamijkan caawa yahay marti aad kusoo noqotay oo aad jeceshahay dareen uu ku xambaarsan yahay, dhanka kale maadaama aad hadda ka hor wareys aad siisay aad ku sheegtay in dalkani marmarka qaarkood maadaama muddo dheer la joogo darteed dadka Qorax la'aan ay jirto darteed vitamin D-ga la dhahayo uu ka dhamaado oo waxyaalo badan dadweynaha maarata dadka caafimaadkiisa xataa wax u dhimaan.
Waa run.
Ma ku tala jirtaa inaad dalkii hooyo aad dib ugu noqoto oo aad dadkaaga la soo kulanto oo aad intaas ka soo maqneed?
Waa run. Wallaahi maxay ahayd, wiisha walaal macaano, adaaba ka dhawaajiyey, waxa dhabarka iga jibiyeyba waa vitamin D la'aanta.
Haye, marka waxyeelada taas qaybtaas ayay ka mid tahay.
Ah, oo dhakhtarkaygu wuxuu igu yiri vitamin D eber baad ka tahay, cirbad laygu duro.
Ha.
Ya ilaah iga bixi baan ku dhahaa, laakiin waxaan aaminsanahay maadaamo hadda haddii aniga aan wadanka dib ugu noqdo in aan la qabsado ama ummaddii aan aqooday iyo wixii dhanba ay runtii ay nin walbo meeshuu joogo inuu horta wax ka qabto. Wadankeena hadda wuxuu u baahan yahay wax qabasho aad iyo aad u weyn, laakiin waxaan jeclahay ya mar kastaba aan Ilaahay ka baryaa ya in aan wadankayga intaan ku noqdo, mudulahayga hor fadhiisto, cambuuladii aan cuno, buunkii ya
Haye. Adiga waxaa xiistay dhaqankii.
Babiskaygii iyo salli maaragtay
Inaad salligaaga banaanka ku fisato.
Darintii oo maaragtay rinjiga nooc nooc ah loo filkinayay aan waxay maaragtay yaa markasta Qaxwada aan meesha ku cabto iyo weliba hadda anigaba arkin buunkii oo sidiisa carfaa intii calaa carsh lagugu shubo.
Haye. Qaxwadaada meesha aad ku cabto. Bunkaba inta hadda waa la keenaa, inta waa la keenaa umalaynaya dalka Ingiriiska kii oo kale maaha, macnaha kaasaa ka ficnaya leedahay.
Laakiin kii oo kale ma aha. Kii kale ma Haa, deedna maxay ahayd?
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijkan gabagaba waaye, maxaad jeceshahay inaad kusoo gabagabayso barnaamijkan caawa, heesta ugu dambeyso?
Heestan waxaa maxay ahayd, Qoran ayaa la dhahaa.
Qoran. Ereyadayaa iskale?
Ereyada iyo laxankaba anaa iskale.
Haye.
Waxaa weeyaan qof jacayl hayaan marna quusanina ya.
Maasha Allah, waa jecel heestani.
Ha, jacayl weeyaan.
Haye, dhabdhabna yaa ereyada iskale, maadaama aan ku weydiin?
Dhabdhab waxaa weeyaan maxay ahayd, wiil abwaan oo aan wada shaqeyno oo ayaa maxay ahayd laxanka ii sameeyey, mirahana aniga sameeyey.
Aad baad u mahadsan tahay.
Cadaawaa la dhahaa iyo maxay ahayd iyo aniga ka wada shaqeyno.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Yaa jeclaan lahayd anuu fursad yar ku siinayo adoo soo koobayso inaad halkan fursaddan kaga faaidaysato ummadda Soomaaliyeed, taageerayaashaada ama salaan qaas ah?
Maxay ahayd, waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaashayda say wada dhan yihiin. Waxaa midii runtii aad iyo aad iigu weyn oon aan doonay inaan caawo aan ka dhawaajiyo walaashay oon isla soo kornay oon nahay saaxiib walaaltinimo, hooyadeed oo dhimatay, Daahiro Khaliif Sambuur, in aan halkan tacsi ooga jeediyo. Maxay ahayd, gabadhaas oo intii muddo ah oo waqti gaaban aabaheed iyo walaalkeed iyo hooyadeedba sanad gudaheed ku weyday, markaas oo iyadoo ku nool magaalada Abu Dhabi oo ah TV producer.
Gudahood.
Waxaan leeyahay Ilaahay samri imaan hooyaha naga siiyo.
Samir iimaan. Kulligeenba.
Intuu ummadda Soomaaliyeedna meel ay joogaanbo, maxay ahayd, Ilaahay inuu nabad yeelo.
Soomaaliyeed siiyo. Aamiin.
Maxay ahayd, waxaa jirto wadankeena dad maaragtay ka faa'iideysanayay in dadka isku diraan oo aada moodaba in diinteennana lagu dirahayo. Markaas waxaan leeyahay wadankeena meel kasta oon joogno inaan ka fikirno aan wax u qabano.
Sidaan u horumarin lahayn.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay Shamso, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan inaad mar labaad marti igu soo noqoto, inaad heesahaaga mar walbaba wacyigelinta ah aad telefishinka qaranka Soomaaliyeed sahgar la'aan ah aad u keento. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Adaa mudan walaal macaan wiis.
Aad baan kugu mahad celinayaa.
Thank you.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti igu ahayd fanaanada Shamso Maxamed Food. Barnaamijkani waxaa idin daadiinayay sida caadada ahayd anigoo ah Cabdullaahi Xasan Wiish. Waxaa barnaamijka xagga farsamada mahadaan ka gaartay aan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada kale ah Yuusuf Garbey, Caamir Yare iyo Faiso Amiir oo runtii ayadana aan aada si gaara ugu mahad celinayo. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafi doonaa heestii Qoran iyo fanaanada Shamso Maxamed Food.
Adduunyada dhammaanteed aadmiga intaa la eeg kaan ka eegtayo, weligay intaan jiro kaa iilamaye, waan ku aaminayaa. Weligay intaan jiro kaa iilan maaye, waan ku aaminayaa. Ilxun kuguma eego, kaa ilaasha nacabo, xurmaan ku hayaa abi.